Walaal.
Inay kay haysato umaanu ku haystaa, waayo iyadayba iga haysataa waani.
Okay, marka gabadhaasi ninkay qabsataa ku haysataa.
Macnaha dee gabadhi kale ka dagaalamaysaa.
Way noo kala jeexi, waayo waa siday sheegtay, niman maxay sabsabi iyo salaax aqoon bay tiri, sariir kula seexa waa sideexa, waa runteed. Haa, kay ka hesho mana ma ka helay.
Macnaha de soo iyada inanta sooma daba dhigin, adna waa la daba dhigtay ya.
Haa dee, iyaduba mid bay ku qabsatay, anna waan daba dhiganaya walaasha walaalkaygi. Iyadu mid macaan bay xulatay, kaa un baan wada qaybsanaa dee.
Tii inanta yarada masaakiinta 20 jirkan yaa u maqan.
Amira, Amira, araxdaydiyay Amira, adaa oofahayga dhexdo aqalkaaga dhisay.
Ya.
Marka inanku zaageena oo Maraykanka jooga ayaan gabar u raadinaya.
Maasha Allah, ina Maraykanka jooga oo Soomaaliya, da'diis waa imisa?
Oo reer Jabuutiya, ilaa 31 ans.
Af Soomaali ku sheeg.
Kow iyo maxay yidhahdeen?
Sug anaa.
Laa ilaaha illa Allah. 30, 31.
Maxay tirahdeen?
Af Soomaaligeeda ku doodoonaysa say ku oran lahayd gabadhu maxaa?
Wallahi bilah.
Dee u sheeg 31 iyo 31.
Ah, ah.
Saa u fahmaysa.
Weli ma saxsanid. Tu parles tipo somalien.
Hayde aadan, haddaad wax igu dhaantid ii sheeg dee.
Ah, tu somaliano?
Dee waan yahay dee, laakiin anu aniga 31 amba 31, labadaga mid ah.
Eh, Allah.
31 ans. 31 years old.
Okay, walaal, 31 baa tiri. Wiilka walaalkaa waa 31 jir, waa sheekh, wuxuu joogaa wadankee Maraykanka?
Maraykankuu joogaa, wuxuu joogaa Minneapolis.
Minneapolis. Guur muu soo maray?
May, guur muu soo marin, wuxuu raadinayaa
31 weli guursanaa.
De way jirtaa aadan, ma reer koonfur baa haadhamoodaysaa dadka.
31 weli bakraa.
Reer koonfurtiyaa hoosti ka waashee.
Gabar may, gabar buu raadinayaa dee bikra oo weliba maaragtay, wuxuu yiri gabar baa raadinayaa dhexdeedu ay tahay fargal oo kale.
War cusub waa was cusub, war cusub.
Yawno.
Ilshaash wuxuu raadinayaa gabar bikira oo ay maaragtay dhexdeedu fargal ay tahay.
Bikir iyo dhexda falgal maxaa isku keenay? Wacdara oo meesha ka dhacay.
Anu waa siduu igu yiri, wuxuu raadinaa un baan iisoo gudbiyaano inaadeen.
Maxaa tiri? Igu soo celi, bikir iyo dhexda falgal.
Dhaha fargal maxaa la
Dee gabar yaro, gabar dhuuban, ma rabo naag buuran oo dee cayilan ma rabo.
Yacni wuxuu rabaa naag dhuuban ayay ka wadaa.
Supermarketkan tagaa marka usoo gadaa.
Naag dhuuban oo bikira.
Anuu qofta de ma dhihi kara dee sidaas de ceeb bay igu tahay.
Horta midaa jirto, bikir ma doondooni karayno anaku.
Dee qofku ma dhihi karaa saa ma
Maad aragtay? Laakiin waxaa ka qurux badan adigoo dhaha gabar guur soo marin.
Haddaanu waan ii sheegay wuxuu raadinaya, ilaa igu dhaarshay uu raadiya miskiinka.
Yah.
Wuxuu raadinaya ii sheegay, gabar buu rabaa maaragtay bikira Oo caruur dhalin.
Shaqada shaqo igu cusub waaye. Shaqadan shaqo cusub waa dee.
Hay, dalabku ku maqlaanba dadku yaa bal gaarsii.
Dadka gaarsii, u sheeg bal, anima sheegi kare.
Ii gaarsii.
Adiga gaarsii.
Haye, haddaba inan baan u raadinayaa gabadh insha Allah bikira oo welida wax soo arkin. Haddaad gabadhay xaggaa ku jirtid, xaadir soo dhafarta soo taag. Inanku Maraykanku joogaa, sharcina wuu haystaa, uu qurux badan yahay, waa qalanjo, ragga qalanjadooda waan.
Hay, ma gabar buurna artaa miya marka?
Ma isaga ma rabo gabar buur, wuxuu rabaa mid dhexdeedu ay fargal tahay, fargal markaa saa u gelisid dhexdu fargal leeg tahay.
Fargal maxaa
Yacni falgal waxay ka wadaa dhexdeeda ay yar tahay, isvet.
Okay.
Wakaas waa fahmay.
Ani waan ku fahmay, ani waan ku fahmay, shacab weynaheena dadaa fahmayn.
Dee maanta ani fargal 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 maxaa la
Ani adigay ku afgaranayaan, waa fahmiyey.
Wiilka marka dadka waa inaan iminkaan fahamsiiyaa.
Anigu fargalka maanta fahmi waayo maanta.
Wiilka da'diisu waa imisa?
Way yartahay gabadhu, sida xeerada ayay u dhex yartahay, xeerada dadka loogu diiqo.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Waxaa rabtaa gabar oo isneel ah, isneel ah oo
Inta hoose u weyn, inta sarena u weyn, dhexduna ay yar tahay, wakaas.
Ya.
Maxaa tiri? Inta hoose u weyn.
Aadana waa maxay waxa oo
Inta hoose u weyn sida
Bas laga aamusa adigu wiilow.
Sida dhacde wasiir, sida Nicki Minaj, inta hore u weyn, inta hoose iyo dhexduna yar tahay, fargal markaa dhexdeeda farteeda, amiin, dhexdeeda ay fargalka deeqayso.
Yacni waxaa tiri dhex falgalka galaysa oo kale.
Sheekh waxaa soo dalbanaya.
Subal.
Sheekh.
Sheekh waaba cajiib.
Camal Nicki Minaj oo kale.
Huuna.
Sida xeerada maarag.
Huuna, sheekh waaba cajiibe, sheekh alaabtaa soo dalbaday waaba sheekh cajiiba.
De Josefa sheekhu way ka qabsatay de.
Sheekhiyay ka qabsatay.
Haa. Marka wuxuu doonayaa in adeerkeen iyo walaalkeen waa inaan u helno. Way jiraan hablo qurqurux badan oo Soomaali oo dhex yar. Hablaha Soomaalida dhex yar loogu yimaadaaba.
Okay, hab waxaad tiri gabadh dhex yar, inta dambana ay tahay kaano xaafada ka dambeeyaan.
Haddaan
Kaano waxaan ku leeyahay, kaano baa tiri aamuustay.
Kaano maxaa waay?
Adiga naagta aragtid ayaa oranaya Allah taas Ilaahay buu iga dhigo.
Dee kaanooga maxaa waay?
Kaanooga yacni xaafado dambe inay leedahay, Aadan. Inay xaafado ka dambeeyaan waa kan ayaa adigana ma turjum baad rabtaa, Aadan?
U macnee wasiir in adeer adigu iga macnee, anu ma garanayso loogu macneeye.
Sax.
Inantaa baan bixinayaa, markaa nambarkiisana waa nii soo dir, nii soo dhigi.
Maya, adaan kaala soo xiriirayna.
Soo dhigi. Ya.
Adaan kaala soo xiriirayna.
Maya, waxaan waxaynaa iminka gabadhan waxay usoo dalbatay, waxaa jirta horta gabadhaa jirta Maraykan joogta. Horta wiilka da'diis waa imisa?
Waa 31 ans.
31. Haddaba gabar waxaa jirta 27, malaakiin inay kaanoo tahay ma aqaani.
Gym gale de, gym hadda.
Ma aragtay?
No.
Gym gale.
No, wax gym gala looma baahan yahay, dadka lacag kaga baxdo, no.
No, de fiiriha adiga day.
Iska habaysan.
Fiiri, adduunka dhan waa iska shaqeeyaan, gym galaan.
Marka wuxuu igu kalifayaa wiilkaas inaan dhaho gabadhi maad aragtay, sare kacoo bal aan ku daawado.
Waa siday tahay.
Laakiin gabar baa hayaa, maad aragtay, guur soo martay oo bikrad haynsaad tiraahdiin, maad aragtay, oo hal cunug leh oo joogta Maraykanka, malaakiin waa dhexdeedu waa falgal, dhexdeedu waa falgal taasi.
No, isagu No, fargalka maaragta waa inay bikir ahaato. Hadday bikir ahaan dhexdu falgal tahay looma baahni, sorry.
Wallaahi anu ma raadin kara, Amiira u diray, Amiira.
Hablu waa dadku ay maqlayaan.
Anu Amiira u diray, anu dalabkaas wuu iga waaweyn yahay.
Mimi Amiira soo helay oo dhammayn sheekadan.
Ha.
Adiga maaha, Aadan.
Anigu wuu iga waaweyn yahay.
Adiga maaha Aadan, waa Amiira.
De ceeb waa, aan ma dhihi karo dee gabar caato ma tahay, xaafado dambe ma kaa dambeeyaa, sidaan ma tahay document ma dhihi karo.
Adiga maxaaba kuu geynayba sheekada Amiira sheekada.
Adiga sheekada maba gelaysid ba, sheekada waa aniga sheekadeedii.
Sax.
May way dhan tahay qaaliyay. Macluumaadkiisii ii soo wala dir adigoo soo qoraya oo tiraahdo wiil
Kuu soo wada dir insha Allah.
Wiil sheekha sidaa sidaa dhe ya.
Haye inaadeer, okay.
Haye, saan isku ognahay, waa mahadsan tahay. Haye, calaykum salaam. War wiilow.
Wareerow.
Ha.
Ku soco bal niyow, waan yahay.
War adina waa liigu dul sheekaystaa niyo, waxaa dhahay saxo.
Niyow, waa lagugu dul sheekaystaa.
Maya de saaxiib, anaku in adeer waxaan moodayna, maad aragtay, Inaan kugu darnaan mo ayaan rabnay gabadha, laakiin gabadhii waaba dalab kale.
Gabadhii aan kugu darnayna. Iyadaa dalab kale wadaba.
Haa, waa dareemay, waa hablahaas waxaa laga helaa Jigjigii meelaha saas ugu dirmaan.
Runtii.
Jigjiga may joogaan?
Haa. Hablahaas Jigjigaa laga helaa
Ninkan nin wax og waayba.
Waxyaalaha geel cawaay maalin dadka canjeerada iyo soorta cunaya waxaas lagama helo, ma garan.
Haddaa Jigjiga aan u diraynaa.
Ninkan nin wax og waayba.
Jigjigaa loo dirayaa.
Reer Jigjiga soo yaaca.
Dalabkayga awo, dalabkayga awo, saxo.
Calaykum salaam walaal Soomaaliyeed. Wiilow, adiga waxaad tiri Yurub iga daa baa tiri, waxaad rabtaa Maraykan iyo Canada, soo miyahayn?
Haa.
Okay, macluumaadkaagii sidaad noogu sheegto oo dhan noo soo wala qor walaal, adigoo ku mahadsan.
Maxaan kusoo qoraa? Ii sheeg markaa.
Adiga oo hebel hebel ah.
Magacaaga waan kaa qoray, Xamse, 30 jir, Finland jooga, saddex awlaad leh oo raba gabar Canada amba joogto, maad aragtay, Maraykanka.
Haddana xaas lahayn.
Haddana xaas lahayn. Intaa noo soo dir.
Okay.
Ayaa.
Ayaa ku mahadsantahay. Alo, gabar Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Waxaan wataa Shakuure Cabdirashiid, waxaan joogaa wadanka Jabuuti.
Si fiican.
Sug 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 sug, xagee nambarka tusaa? Ah, okay, Shakuure Cabdirashiid.
Haa walaal.
Maxaaye, wadankee joogtaa? Yurub baan u haystay.
Jabuuti.
Miiraa lay dhahaaye, hadal bal.
Haa Amiira, inaad inanka iminka hadlay ninkadan anaa ku haysta dee.
Ma inankii Maraykanka joogay?
Dee gabar masaa.
Garanaa meeluu joogay, laakiin codkiisaan ka helay.
Kee waay inankaas? Kee waay? Laba inan waay, kee waay?
Dib aan usoo hadlaan saa u garta kii hadlayay codkiisa.
Kii oo Hiil walaala kee waay?
Sug bal, Aadan. Ma wiilka Hiil Walaalba?
Wallaahi ma garanayo meeluu kasoo hadlayay iyo wuxuu ku hadlay, laakiin codkiibaa igu hadha aniga.
De codkii hadduu Inaa lilah, cadraha meesha ka dhacaybo.
Codkaabaan ka helay anigu.
De wiilka wuxuu lahaaba soo sheeg. Ha ismaqle, ha soo noqdee.
Inanku wuxuu laaba kuu sheegaa.
Haa.
Anuu monfu buu lahay, qofuu misiya aan ku qabsada anaa dhaqane inankaas.
Ee de inanka ina iminkaan gabar aan siinabe.
Hee, kasoo celiya de, wallaahi meeshan bay ka dhici maanta.
Oo see uga dhicin aadeen? Maana gubi waa kane.
No, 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 kuusiin, ka soo celi imikadaa sidaa ugu dhaqso badan ka soo celi.
Oo de gabadhii maan ku fadeexadoobaa?
Dee ka dhahay haddaba naagtii roon baa reerka u hari, ana nambarkiisa isii ka waran.
Oo markaa waad ku haysataa wiilkaas?
No, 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 codkiisaa ka helaa intaa live soo galayso oo dhan, imikaaba codkiisa ay xajibiyey.
Inaan maa ninkii 10-ka da' sheeganayay?
Haa, aan kulaa iska dhaaf, iska dhaaf, da'diisa wuxuu doonaa sheegtee, waa isaga, haa.
Oo admaa dhoofdoon baad tahay?
Bisika Yaasiinka, anu UK baan ka joogaa hadda.
Maraykan baad joogtaa adiguba, Ingiriis?
UK, United Kingdom.
Okay, markaa waxaad rabtaa inaad ku qabsatid?
Ku qabto ku qadi maysida baa ka dhici meesha, soo celi, haddii kaleeto naagtii roon baa reerka u hari.
Bal inankii soo celi aadan, wacdaraa dhacee, ceeb Allaha nasture. Bal dadkaan weydiinaynaa in adeere shicib weynahaas waxaad wedid. Anaku dadka waxaan rabnaa inaan kala wanaajino, ilaan gabar baan iminka aan live ku siinay wiilkii, gabar baan live ku siinay, dadkaa baan weydiinaynaa.
Gabadha waxaa ka tiraahdaa cidi bara kale aado, raggeedii baa meesha soo gale.
Bal hay dad shicibkaa baan weydiinay, shicibow ma u soo celiyaa?
Mid kale waa asiga maana.
Naa mid kalaa soo galay, Maraykan joogee, bal codkiisa dhegeyso, waxaa dhici karta.
May, may, anu codkaabaan ka helay kuusin, codkaabaa.
Wuu yeelana asne, sug, wuu yeelana.
Bal ukaa shicibkaan weydiinayna aadan. Haye, bal shicibow haadhe na kala saara gabadha. Waad maqlayseen, wiilkii gabadhaan siiyey, maad aragtay, waddankii Soomaaliya joogta. Kadib gabadhan baa soo hadasho, waxaa tiri ninkaa waan ku haystaa, liiga soo celiye gabadhii. So igu ceeb maaha walaalay, maan siiyaa? Heedhe, waxay tiri waan ku qabsanaya, labadii naagood kii reerka u roon ayay noqoni mise? Heedhe, haaya maya soo kala dhaha bal walaalay. Aadanow, heedhe, aad u qaado haadii, anigana maya baan qaadanaya, anu waxaasoo kulan ka soo jeedaaye.
Alla weyn, alla wallahi Amiira, midna xasid anaa maya iga qaadatay, waa arki doontaa.
Maya una isug, bal dadkaan weydiinaynaa, haaya maya bal. Haye, maya baa lagu leeyahay, maya, haye, laba maya.
Ayo kuwa ayo.
Ayaka waa reer Xamar.
Dee je m'en fous, anigu aniga maxaa?
May, waa Soomaali oo dhan, maya baa la leeyahay, maya baa la leeyahay.
Okay, haddaba adigu numberkan ii soo dhig, anaa codkayga goosane, adiga maxaa kaa galay?
Alla, waxaa leedahay waa eeg, waa ceeb weji, maxaa leedahay nambarka ii soo dir, cadkaa goosani.
Baade sida raggeeda.
Ala wiilal kalaa jooga, ala wiilal kaloo shidan baa jooga.
Aya, bal codadkaan dhegeyso, haddaan codkaa mid lamida un helo.
Haye, codadka dhegayso, kii ku cajabiya soo orod.
Raggaa war codow, ragow, war cod romantic yeesha, Ilaah baa idinku dhaashay.
Way isku dhammaatay. Haye, ku kale codkiisa aad.
Wasiira, waxaa la yidhaha nin sasabaha iyo salaaxa oqoon sariir kula seexa waa sida anu codkaan dhegeystaa.
Sug, sug, ku soo celi, ku soo celi, maamahda ku soo celi.
Waxaa la yidhi nin sasabaha iyo salaaxa aqoon yaa sariir kula seexo waa silic. Marka anu codkaan dhegeystaa.
Okay, sasabaha baa tiri iyo salaaxa.
Salaax iyo sheekada aqoon sariir kula seexo waa silic.
Sasabaad maxaa? Sug, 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 sasabaad.
Salaax aqoon.
Eeg, eeg, xabad xabad igu sheeg sheeg. Sheeko nin sheeko aqoon.
Waa eedadeeniide nin sasabiyo salaaxa aqoon way sariir kula seexo waa silice.
Waa run, nin sasabasho iyo salaax aqoonba Iyo sheekaba aqoonba sariir kula seexo.
iyo sheeko aqoon. Sariir kula seexo waa silic. Marka anu
Sariir kula seexo waa silic, wallaahi waa run ayaadan.
Bas ha sheekeyaano, waan dhegeysan kaan ku qabsado kii hore aniga ku qadee, ka dambe ayaan dhegeysan codkiisa.
Okay, way dhab tahay.
Hadduu Shiinaha ka soo hadla kool Shiinaha.
Okay, dhegayso ka dambe, kan waa ceebe. O gabadhu dagaal bay ila soo qaadee ya wiilkii aan Maraykanka jooga aadan.
Wiilka gabar baan siiyay.
May kii kale?
Ka kale naag baa u saaran be.
May dee waxa.
Anu nin naag la sawirantaa garabka ka haysto, see naag lagu raadiya?
Cabdallah, maanta gabadhu waa ta bisikiyaasi ka tiri.
Gabar Soomaaliyeed maxaa ka galaa? Ii sheeg.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Amira.
Calaykum asalaam walaal, waxaa ku jirtaa barnaamijkii Ku Qabso Ku Qadmeysid si life ah.
Waa la socdaa inaan uma jiro waa la
Ya.
Aniga waxaan ka soo hadlayaa magaalada Canada.
Haye.
Magacayga waxaa la dhahaa Idil.
Haye.
Qabsanaya Ilaahay batiisa bilaabana dishay.
Maxaa ku dilay huno?
Iska bilaan.
Iskaabulo ah.
Saudi maxaa la rabaa dee okan siiniya.
May, af Soomaali ku sheeg, af Soomaali ku sheeg, maxaa ku dilay, adeer?
Soomaaligan baa problem oo. Walaalay, calaf la'aan baa nagu dhacday.
Calaf la'aan?
Ah.
Bisikii calafka.
Calafoo sidee ah dee ma?
Iskaabulo, yacni iskaabulo ayaana dishay bay tiri gabadhu. Waxay tiri Ilaahay baa nala bay tiri, waan daalnay, iskaabul baana dishay.
Halkee joogtaa? Halkee joogtaa?
Ya, Canadaan joogaaye.
Canada.
Ma
Ah, walaala, waxaan anigu wax kale uma soo hadal horta. Marka horeysa ininka waan miro waan salaamaya pito.
Maasha Allah.
Waxaan kale usoo galay sidoo kale siday gabadhu hadda sheegtay, gabadha odaygaa ku qabsatay, waxaan oranayaa iskaabiladu walaalay haddii ay ku kafafisay magaran horta baarkiin u
Gacalka caawa maxaa ku dhacay?
Dhinac u dhig.
Hay.
Xigta waxaan leeyahay de inamadan iyo gabdhaha la isku keenayo horta aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka u dhigteen. Anigana mid iisoo qabta, weli waxaad iisoo qabtay mataqaantaa gabadha reer Jabuuti ee joogta UK, wiilka ay qabsato ay ka hesho umarana ku haystaa ku qabsa ku qadmaysa.
Shaqo adag waaye taasi.
Taas waa shaqo adaga inaadeen ma waxaa rabtaa ninkay ku qabsatay inaad kusii qabsatid miyaa?
Biyaan ka cabbi
Iyadu ku noqotay naag sideeda qorobon qorobon baa laisku noqonaya maxay?
Bisikii qorobo maxay ka dhigan tahay? Ceebaa la asturo meesha waxbaba ka dhacee.
Haade way soo qoysateen, waa soo qoysanaya markaa kay qabsato unana iisoo qabta.
Maya, maxay ka dhigan tahay qoroboob iyo xan waa maxay bisikii yaasiinka? Ma aqaan. Inanta waxbay tiri, maxaa dhacay walaal?
Inay kay haysato umaana ku haystaa, waayo iyadayba iga haysataa waani.
Okay, marka gabadhaasi ninkay qabsataa ku haysataa.
Macnaha dee gabadhi kale intay ka dagaalamaysaa.
Way noo kala jeexi, waayo waa siday sheegtay niman maxay sabsabi iyo salaax aqoon bay tiri, sariir kula seexo waa sideexe, waa runteed. Haa, kay ka hesho manana ka helay.
Macnaha de soo iyada inanta sooma daba dhigin, idna waa la daba dhigtay ya.
Haa de iyaduba mid bay ku qabsatay, anna waan daba dhiganaya walaasha walaalkaygi, iyadu mid macaan bay xulatay, kaa un baan wada qaybsanaa de.
Tii inantii yarada masaakiinta 20 jirkan yaa u maqan?
Ya.
Tii marka hore aan siin yaa u maqan iyadana?
Si maya, taa may, taa waan u dayno, waa tii la raadiyo eed ku kaloo soo qabatay inay tiri codkiisu ima cajibin.
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Mid kale raadinaysaa soo maaha?
Ha.
Dee kay raadinaysay hesho ee hesho umaana ka helay sheekada miya?
Oo de marka adiga naagtaas waa inaa lini dhex galaayo, maad aragtay heedhe oo liski.
Isku baa nahay amiiray.
Haye, bal inankan bal ka warami, bal inankan baa dhici karta inuu bal maad aragtay kafta wax kasta yaqaanay, bal weydii.
Halo. Salaamu calaykum, Germany.
Waa
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadan iyo dumaashada waa idin salaam.
Waa lagaa qaado walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Kusoo dhawo Barnaamijkeena ku qabsi ku qadamaysa calafkaaga.
Waan dhowaa, ku qabso ku qadamaysa, dhowr habeenaan soo garaaca igna dhoweysa fahamtay.
Maanta kuu suurta gashay, kusoo dhawaaw, gudaha ugu jirtaa, waa lagu maqlayaa, waxaa ku jiro haween badan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo kula maqlaya.
Maasha Allah, waxaan joogaa Faransiiska, ma garatay?
Faransaa joogtaa?
Ah, waxaan ka joogaa.
Codkana macaaneyn adeero, bal codka jacayl u yeel, bal wacdanaa meesha ka dhacay, codadka imka laisku haystaaye.
Walle jaceylka ma yeeli kara, laakiin markii luuqa la galaa jecel u yeeli karaa, ma garatay?
Codan u lahayn kara iskama yeelyeeli kara.
Maya, wuxuu dhahay marka luuqa lagu hadlaayo waa macaanaha ku dhahay, codkii macaan buskud waaye.
Bal codka macaaneyn adeer.
Barasho wanaagsan sheegadan, magacayga waa Xasan. Waxaan joogaa Faransiiska, marka haliga dhisaniyo haliga dhis.
Haye, da'daada mise jir waaye?
Da'daada.
Mise jir baa tahay?
25 jir ah, ma fahamta? 7 bilaa iga dhimay qaangaarka.
Ilaahay ma innaa lillahi wa innaa raajicuun. Haye.
Maxaa dhahay? Maxaa ku dhahday walaashay? Maxaad ya?
25, maya, waxaan la yaabay Dadka meesha ka soo hadlaya 25 ma dhaafaan, waa maxay?
Codka. Ya, maya, maaha, ma ahan, laa ilaaha illa, wax fahan.
Waa taqaanaa, 25 laguma qaangaaro Faransiiska.
Sug, wax fahan, anaa fahansiinaaye. Fiiri, wax fahan walaashay, mi maqashaa walaal Soomaaliyeed?
Waa ku maqlaa walal, waa ku maqlaa seedi.
Markay iska soo dhiibayaan immigrationkayga 25 ba iskaga dhiibaan iyo 27, ma garatay? Waan ku qaabilaa, asiil baan ku siiyaa, kadib idinkaa isfahmaa haddaad runtaas u sheegaysaan, ma garatay? Laakiin hadda ku qaado.
Maxaa qaataa? Ilaahay bay tiisa tahay walaalow, qaadashaad sheegay.
Dhib male, dhib male, midaan waxaynaynaa, sug sug, gabadha midaan u sheegaya.
Jooga horta lama tusi karaba, waayo dee iskuubati ma Qaaradda intaa laga soo kaxayn karo waa kharash, waa inaa Afrika tegey midaas markaa iyaga dhigantay marka waxa
Okay.
Oo weliba dhahee inantii uu soo heshin mid kalena
Adu iyadaa dabada haysaa.
Haa, iyada.
Haddaba midaad yeeli, midaa yeeli, walaal qaaliyay, waxaad yeeli codka dhegayso, ninkii ku cajabiyo codkiisa ku qabso.
Haddaba mid baan kuu sheegay ana Amiiray.
Hay.
Inadeer.
He.
Waxa weeyaan, ragga waxaa loo baneeyey afar, dumarkeenu waan israacsacnaa, indhahaynu iska tagnaa kow.
Wallahi waa Wallahi.
Ya.
Haye.
Afar baneeye, hadduu afartaaba uu waxaan ku yiri nin kasta naag kastaba barteeda ku raali gelinayo, waxaan loogu dhegsan yahay garan baan leeyahay anigu, mid kastaba miduna igu qoqobsan tahay naag ragga sii daaya oo afar iyo sideed ba ha gursadaane.
Wallahi libaaxad baa soo baxday.
Amiira bilaabo yiri waa ku fasaxaya, kuwa kalena u sheeg ha fasaxaane.
Iga daadi Xuseen waa runteeda.
Baa noqonaya.
Oo ad waxaabaad ku haysataa naag, maad aragtay ninkaygii aad ku haysataaba.
Miyaro waa maxay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu toddoba jeer baan soo kufay, inta aan kusoo silbaday warkooga iska daa, inta igu soo kuftay warkooga iska daa.
Oo see ugu silbatay?
Fujuq ilamaa feeraha waxaan rabaa inaan
Hayaay, maanta wacdaraa meesha ka dhacay. Waa kuwa hadda wiilashu ku maqlayaan, wiilashoota way maqlayaan. Maad aragtay kolleyn hadde.
Horta Afrika iga ilaali walaalay, Afrika waa taxsi iyo maroor dilaac.
Hay.
Ilaahay bay kiisan tahay, waa warqado dhaadheer un isdaba ma karayo. Horta mid Afrika waxaan rabaa mid Ilaahay baa ku dhaartay intuu six pack leeyahay, fujuq ilamaa feeraha oo Ilaahay lagu hada timuhu shiingeeyayn, hadda awlaada timaha shiingeyga noqonaysa.
Hay.
Timuhu bis yihiin ayaan rabaa.
Hay.
Laakiinse Ilaahay ka dhig aniga inanta isku dooq naga dhigo kay ka hesho, Ilaahay igu soo hagaaji.
Waa isku dhamaatay. Adiguna codka dhegaysto, wiilkii ku cajabiya heedhe orod igu soo orod, waan kaa qabani.
Messengerka macluumaadka igu soo
Laakiin u sheeg, u sheeg, anigu sidooda 25 iyo 22 sheegan maaye, Ilaahay bay tiisa tahay.
Imise adigu tahay markaa da'daada sheego?
Aa, 32 jir baan ahay. Biyaha tufayso waxaan kuri Ilaahay baan ku dhaartee, yaa taqsiimaysaa kuri ka yeesho.
Maasha Allah.
Amira, okay, khayr baan
Okay, sidoo kale wiilkii ku cajabiya Waa laguu qabani.
sugaynaa.
Waa haddaaba raggii taqsiimaysid haadhe oo biyihiina tufaysid, maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Soo saa maaha.
Waa isku dhamaatay. Haya.
Naagaa ku mashquulay waxaan sheegaya seedigeena, wallaahi billahi intaan kaarsan dhex geeyaan tib la wada dhici, naagaa ku mashquulay seedigeena.
Waad ku mahadsantahay, waad ku mahadsantahay, waad ku mahadsantahay, maasha Allah. Kulin dhegayso, wiilkii ku cajabiyana ku qabso, ku qadimaysidee. Commentkana waa laga helaa, ka fiirso.
Saaxiiba.
Haye.